Reer Kaaraan waxa waaye afkood wasaq waaye.
Saadaamkayow, inaa nin ragtaa inaa dumartaa malgalgaranayo, dhoocilaa baq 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 dhahayo, dhoocilaa baq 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 dhahayo, gorgoradaas ka siibaan gasho Saadaamkayo.
Laakiin taageerayaashu waa qaar jaahiliinta ku jiraan, taageerayaasha qaarkood mindiye ee garoomaha iskaga wateen.
Sanadkan maxaa qaldamay oo Dharkeynley in ciyaar semifinal ah saddex miya saddex gool in Kalavisa looga dhigay?
Marka ugu horeysa albitarka kalife.
Arbitra Karama uu dheelay.
Albitarkaas horta inuu lacag soo qaatay waa caddahay.
Okay, albitra waxay tiri aan naga badiyey. Albitra qaabkoo idinka badi karaa? Gool aad dhalseen moo diiday.
Foul afka hore oo jaf la soo qaaday madax nagala dhali, iyo koorno oo jaf la soo qaaday oo mar aanii jabni oo madax nagala dhali.
Jafal soo qaadaa madax naga dhaliyey. Haddii ciyaartooydiin ay gaagaawan yihiin, maxaa albitra ma idin daafici lahay?
Ninkii madaxweynaha ahaa oo Calishiina ahaa oo dhahay maanta waa Hirshabeeleysannahay, madaxweynaha tahay inaad wax taageertid ma loo baahno.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad markasta aad joogtiin. Haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan. Caawa yaa idin wadaa qof mug iyo miisaan idinku leh, baraha bulshadana caan caan dhalay ka ah, lajan weyn. Magaciisa ma sheegay, laakiin asaa ku dhawaaqayo saddexdiis magac.
Waa ku dhowahay YouTube-ka Wasiir Shabalaza. Magaceyga waxa waaye oo saddexan Sadaam Mukhtaar Maxamed, ku magac dheer Sadaam Keyo, ahna gudoomiye ku-xigeenka kubadda cagta Dharkeenle.
Saa hore idinku sheegay, Saadaam waxaad ku ogeedeen asooska ee Saadaam Keyow oo tiktoker ah, balse hadda waxaa u raacday Saadaam Keyow guddoomiyaha ku-xigeenka sboortiska ee degmada Dharkeenley. Waxaan dhihi karaa magac weyn waaye amase guul usoo hoyatay Saadaam Keyow, sharaf iyo karaamo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, waxaa kaa codsanaa subscribe-ka inaadan nala dhaafin, like-ta aad ku qabato, share-tan aad askal waa dhaxal kaliya lagu leeyahay. Hadduu page-kaa soo gaarne, follow inaad kala visa aad ugu dhigto.
Aad iyo aad.
Ugu horeyn Saadaam, soo dhawaaw adoo asxaabta hal iyo laba dhahay horta.
Asxaabta Wasiir Shabalaza waxaan leeyahay, horta weligay podcast ma soo fadhiisanin. Waxa waaye Wasiir Shabalaza waa kugu xishmeeyey baashaan. Waxa waaye wareysiga inaa ii tartiibi sida rajeyna hadduu ilaan gaarsiiyo.
Insha Allah Saadaam, wax weyn laguma weedi rabo. Waxa ugu weyn oo caawa aan podcastigayga aan kugu casuumaa waxay tahay maadaama guddoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Dharkeynley aad tahay.
Aad iyo aad.
Degmada Dharkeynley markii la dhaho koobka degmooyinka, waxay ka mid ahayd naadiyaasha ugu faca weyn ee laga cabsado markii la dhaho dhanka sboortiska.
Si fiican.
Sanadkan maxaa qaldamay oo Dharkeynley in ciyaar semifinal ah, haddii aan qaldaneen, saddex miya saddex gool in Kalavisa looga dhigo?
Aad iyo aad. Waxaa kalifay horta marka ugu horeysa albitarka kalife. Ciyaarta intaysan bilaawinin, horta qolka dhar bedelashada macalinkeena Govinda ayuu horta wuxuu noo sheegay in markaas oo maanta albiter dhankiis nagala soo mari doono ma ahee ee Kaaraan ay naga badin doonin oona dhahay. Marka ciyaarta kambi markii lasoo maray, Govindi oo macalinkii ahaay asoo wuxuuna soo galay oo asoo xanaaqsano meeshta si Maxamed Soomaali ninka la dhahay to muxuu ahaa albiterka hadda Maxamed Soomaali ka fadhiistay meesha, muxuu sheegay? Wuxuu sheegay kubadda halis ku ah kooxdaada, kooxda oo halis ku ah inaad dhigtid, waxyaabaha oo foulada afka hore inaad ka dhigtid iyo adi counter attackyada iyo wax yar haddii la taabto kooxdaada inaa foul la dhigtid, haddii adi weerar lagugu soo qaado weerarkaas lagaa joojiyo, adi inaa gool dhalisid lagaa joojiyo. Arrimahaasaa nagula sameeyey oo Maxamed Soomaali uu sheegayay oo Hirshabeelle lagu soo Hirshabeelle waa maanta waa Hirshabeeleysannaha u dhahay. Ninkii madaxweynaha ahaa oo Calishiina ahaa oo dhahay maanta waa Hirshabeeleysannahay, madaxweynaha tahay inaad wax taageertid ma loo baahno. Maanta waxaa lagaa rabaa inaa u sinaatid, niidda ha kugu jirnaat, ha kugu jiraato adi.
Okay, intaan madaxweynaha loo gudbin, waxaa dhahda albitraha nagu jiif. Maxaa albitraha Kaarama uu dheelay?
Kaaraan waaba ka daran yahay kuwa ciyaalka yaryariiska ma aragta. Horta albiterkaas horta inuu lacag soo qaatay waa caddahay. Xiriirkan waxay ku caddahay horta maalinkaas waxaa arkay, weligay ma ku arkay Calishiine oo garoonkaas dhex taagan, ma arkin kulankaas ka hor.
Dharkeynle iyo Kaaraan markay isku bixays, Calishiine, wallaahi bilaahi aan ku dhahay, kulan walba Dharkeynle dheelays waa tegi jiri, Calishiine ma imaan jirin.
Ma la dhihi karo kulamada kale mashquul ah, kulankaas chance u helay?
Maxaa 19 kulna dheelo, hal kulna fursad u helay miya inaa imaad?
Okay, albitra waxay tiri aan naga badiyey. Albitra qaabkoo idinka badi karaa? Gool aad dhalseen moo diiday, foul idinka aa lehdeen moo diiday, rigoor moo idinka diiday?
Faulo oo waxaa jira laba xaba waxaa naga dhali, mogtahay horta waxaa naga dhali mid foul afka hore eh oo jaf lasoo qaaday madax naga dhali, iyo koorno oo jaf lasoo qaaday oo mar aanii jabnay oo madax nagala dhali. Anaga iyo oo 10 daqiiqa iska cunay oo albitarkii la dagaalanay iyo waqtigii 6 daqiiqa lagu sii daray, lixdaas daqiiqana haddana 5 daqiiqa nagula sii dhigayo saas. Albitarkaas waxaa dhihi lahaa horta in markaas albitarnimada laga wareejiyo horta iska dhaaf la dhaho meel iska albitaryaasha Soomaaliya hadda hayaan. Waxaan dhihi lahaa horta, wallaahi bila iskaga fadhiista oo meeshaan yaa laga shaqeyn.
Saadaama waxaa dhahday tusaale ahaan hadda hadalkaada markii si fiican loo dhegeysto, jafal soo qaadaa madax naga dhaliyey. Haddii ciyaartooydiin ay gaagaawan yihiin, maxaa albitra ma idin daafici lahay?
Maya, albiter maku daafacay, laakiin waxaa waaye albiter wuxuu ku afka hore difaac haddii lagu dhigo foul lagaa dhigo ma 15 xaba haddii la dhiga, haddii gagaaban yahay, haddii dheer yihiin, miisib madax baa dhaliyaa.
Aad iyo aad.
Dheer iyo gaab maku xirna banooni. Ninka dheer waa soo dhaafi kartaa, ninka waa ka dhali karaa. Marka saas waa goosha.
Albitrahaas oo hadda aad eedeynaysa, Saadaam, ma la dhihi karaa Dharkeynley tabartooda ciisha maahayne albitra ma ka badinin?
Albiterkaasaa naga badiyay.
Qiil sax eh maxaa u haysaa?
Fauladii oo afka hor nagala dhigay iyo maalayacnigii.
Foul loo dhigay asma kaa dhalinin.
Dhaliska ana misku haysani, anaa liiga dhali maku haysti, laakiin faulada oo taakalada oo afka hore markii lagaaga oo lagugu badiyay, ma aragta adi goola ku koorna badati maxaa leh?
Goolay.
Goolay keentaa. Faulo batani maxay keentaa? Goolay ay keentaa. Marka albiterkaas faulo badan oo naga dhigay gool nagu imaatay.
Adiga maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka sportska ee degmada Dharkeynley,
Aad iyo aad.
aqoon gooni ama u leedahay dhanka xeerka albitrayaasha?
Waa arka ayagoo la albiter siina, aqoon gooni ma ulihi ninkaasta ma aqaan hadda.
Waa aragti leh. Ma aqoon gooni ma u leedahay? Adi ahaantaada aqoon ma u leedahay sharciyada sportska ee albitrayaasha?
Albitrayaasha aqoon waa uu leeyahay, waxyaabaha oo nin banooni soo dheelaa ahay, sharciga albiterka oo labada koox inuu same u ahaado, midna uusan la jirin, waa aqoonteeda waa leeyahay.
Adi aqoon ilaa heerkee leedahay sidaada horta?
Aqoon oo noocee?
Aqoontaas sida aqoontaada guud, ada aqoon nin jaamici horta nin jaamici maa tahay miskale?
Aqoon oo Okay, nin jaamici ah, jaamacadda soo dhameeya.
Aqoontaada full waay?
Ah, jaamacada.
Dugsi sare ugu baxday?
Maya, ada camal miyi.
Jaamacada ugu baxday?
Jaamacada ugu baxay.
Okay, haddaa mees Shahaadana ku taalaa.
Shahaadadeena waa ii taalaa.
Okay, haddaa meeshta ama ka fiiriyayba adoo shahaada haysto, sanadkan aa naqatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeynley ee sportska.
Aad iyo aad.
Hore social media maxaa kuu dhex fadhiisiyey?
Social media 2019-kaa soo dhex fadhiistay horta, hadda ma soo fadhiisan ani.
Aad iyo aad, waa taa kuta ku weydiiyeyba, maxaa hore kuusoo dhex fadhiisay social media adoo jaamici ah?
Jaamici marka jaamici hadda meeqaa jaamacadda oo soo dhigatay oo hadda bajaadle ah waa shaqaysanooyin, laakiin shaqadood mu diideyni. Waxa waaye bajaaj shaqa, waxa waaye shaqo ma ahan, ma la dhihi karo. Jaamacadaa soo ninkan jaamacada soo dhameeyey bajaadlana waaye. Dadka inay dhahaan horta inay ka dhaafaan rajeyna arrinkaas. Maadaama shaqadii oo waayey oo shaqadii oo soo bartay oo waayey oo heli waayey, ee shaqadaanaa banaan oo galaa, muxuu kaloo sameynaa? Meeshii banaan oo galaa. Ana hadda tusaale ahaan jaamacaddii aan soo dhameeyey, IT aan soo bartay, wixii marka IT dii aan soo bartay wax waa ku waayey, moo meeshaana aa ii duleelsamatay, meeshaana wax ka arkayaan gale inay ka faa'iido badan taha arkay marka meeshaas.
Calasha IT aad soo barat social media kaaga faa'iida batay.
Haa, waa ka heli waay, shaqo waa ku heli waay.
Aad iyo aad. Masku dhibta adi ma raadis?
Waa isku dhibe muddo. Hooyadii waa ma shaqo raadsatid ma ilaa hadda waa igu leedahay TikTok ma aaminsana. Waxay igu dhihi jirtay xasuustaa, TikTok waa laga wax walbaa ku dhici karo. Hadda 2da milyan aa haystay waa aragtaa umaleyna, waa ilaa hadda waa xiran yahay, in uu soo noqon doono in kale lama oga.
Dadka qaar aa dhahay Saadaam Keyo ciwaankiisa asaa private ka dhigtay.
Private-ka ma dhigina hadda, banned haddii lagu dhaha, private iyo banned ma isku mid ah?
Maya.
Ada friends ahayn waa fiirin kartaa.
Ani waa ogahay, laakiin dadka qaar kugu dhegnahay.
Dadka igu dhegan adaa tusi kartid. Ada friends aan ahay, shaashada usoo saari kartaa in ban lii saari oo markaas oo private ahayn.
Sanadkan degmada dhan oo Dharkeynley adi iyo Fooley inaad ka magac weynataan degmada dhan, maxaa keenay? Maxaa u sababa?
Sababtoo magaca degmada aan ku leenahay waaye. Horta degmada Kaaraan ilaa hadda ani ma caynin, ma ogtahay?
Sa.
Turubka baandheeya dhende, turubka baandheeya annagaa foorada idin saareyna. Markaas ilaa amarkiisa guushii ayagay raacday. Ani ma gabar oo waxaa arkaya adi reaction aa kasoo bixinaysiyo caaytamayso, dabaalnimo caaytamayso, wiilasha iyo caaynayo, ani naag igu tilmaamayo. Nin waxa ahay nin oo ilmo u joogaana ah, nin naag lagu tilmaamo ma ah.
May.
Ma Saadaam naag naagaheena ku jawaabayaan, anaga ma naagaa taa reer Kaaraan. Waxaa waaye, waxaa isdhihi karaa qaarkood jaahiliinta ay soo jawaabeen, dadka waaweynka ma soo jawaabeen.
Ma la dhihi karaa dhibaato kugu yeelatay maadaama turubta baandhee foorada anaga idin saareyno inay adag kugu soo wareegatay?
Waa igu soo wareegatay, laakiin dadka oo khabiiriinta oo kale, macalinka oo kale, aabi Saadaam, aabi Saadaam, haa uu ku hayay bes intaas inuu ku ekeeyo ma ii dhihin. Waxaa tur ma ii caynin, wax ma ku sameynin. Macalinkood oo Kaaraan, ma aqaan magaciisa, iyo ciyaaryahanada qaarkood, aabi Saadaam hadda ma hadlo, saas waa ay dhahayeen. Laakiin taageerayaas waa qaar jaahiliinta ku jiraan. Taageerayaasha qaarkood mindiye ee garoomaha iskaga wateen maalinta ayaga dheelayaan. Waa ciidamada loosoo, waayo ciidamada loo soo badiyaa labalabadood ma amniga in la sugo, amnigood in la sugo, amniga oo dabaalimada oo dad kale weereynaya iyo mindideeda wataanahay.
Amniga inay
Kaaraana ujeeda hal maalin bisaa tagaan.
Markii ciyaarta lagaa badiyey, saameyn maxay kugu yeelatay? Garoonka maa dhex taagneed mise waa dhuumatay?
Ani markii goosha saddexaad la dhaliyey garoonka ma joogin, waa bax qolka waxaa ku jiray dhalba oo dhar bedelashada.
Madaxaa siibatay, waa xaluulatay.
Waa xanaaq, waa kasoo tagay.
Okay, adi iyo Foley waxaa ahaydeen social media dadka ugu tiradhisan degmada, xataa laguma dhigin Foley aabe, Saadaamkeeyo aabe, si saxaan lagu dhigay degmada dhanba idinkaa matalay. Saameyn ilaa intee kugu yeelatay oo aad u xoogan?
Wallaahi aan ku dhaha, habeenka horta nagala soo badiyey, horta ilaa cabaar horta qolkii aan ku jirnay ilaa heer aa ilmeeyey xitaa oo badiska nagala badiyey, Kaaraan naga badisay. Waxaa waaye cabaar adi ilaa hal saac bar qolkaan ku jirnay. Kadib aa soo baxnay oo xaafadda markaa imaanay, guriga degmada ciyaartooyda ay degan yihiin, guriga hal meel ay wada degan yihiin aa ugu tag meesha aa tagnay. Qolkii aan tagay, Facebook fiirsa isleeyahay, adi le Saadaamkeyo, haa saan waay, hadda soo gal lilalka ku dhasho wase saan waay, caatiin meel walba TikTok saan u wareeji saa ceeb, waxaas ma sheegi kara hadda Saadaamkeyo anaa ku waxaas camal aa soo dhigaya. Marka waxaas maa laga sheekeyn karaa reer TikTok marka oo reer Kaaraan waxa waaye afkood wasaq waay qaarkood waay, laakiin kulligiina ma aha.
Maadaama ay Kaaraan hadda idinka badisay tartanka ee adina ay qaaday Kaaraan, si gooni ugu hambalyays maadaama sportska uu yahay isdhexgalka bulshada, haddii lagaa guul iyo guuldaro loo joogo?
Kaaraan Waa u hambaliyey, mar hore u hambaliyey, TikTokgeyga soo dhig, waxaan dhahay Kaaraan hambali idin leeyahay, waxa waaye koobkana waa qaadeen, wabillahi towfiiq.
Laakiin Saadaam ahaan waxaa jirta markaa xil heshid, tusaalahaan hadda anii aada oo kale isku hadda maanta farqiga noo dhexeeya, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka sportska tahay, ani hadda guddoomiye ku-xigeen ma ihi. Taageero waa naqan karaa, taageero waa ku yaaci karaa, macalin waa ku yaaci karaa. Adi oo kale sooma laga ficnin taageerayaasha inaad xogaa xadido ama jawiga aad xogaa u dejiso haddee ku caayaan iyo haddee ku amaanaanba?
Taageerayaasha u dejina xaalad aan taageero ma u jawaabinba xaalad markaas.
Maxaa kugu kiciy taageerayaasha oo halaas oo dhan ay kugu kaceen wixii Kaaraan?
Kasta Yar oo aa dhahay Kaaraan kulanka waa noo dhinaay, ani ayaga isku soo aadaneen, Kaaraana isku aad wariyaha wuxuu iweydiyey Kaaraana isku aadantiine, maxaa dhici doono? Kaaraan turubkaa baan dheeyaanaan dhahay, foorada anagaa saaray.
Waa lagu tara, waa ku istaagtay.
Waa ku istaagaa, sidii waa marka dhiiqadaas ku galay.
Aad iyo aad, taas xagga anoo taalo. Ugu dambeyn aad Kaaraan maxaa leedahay?
Reer Kaaraan hambaliyaa leeyahay, koobkiini waxa waaye koobkan oo goorbe 7 beri 7 maalin ka hore qaadeene, ilaa hadda waa socdaa dabaaldegood. Macalinkood Guri walba waa geena isdhaas, guri walba waa taabsiina.
40 sano koobka degmooyinka Kaaraha ma qaadin.
Weligood ma arkin semifinal, weligood ma imaanin. Dhexday kusoo heri jirtay Kaaraan, maxaa lalahay, gruubyada weligood ma kasoo bixin. Halka maalin markay kasoo baxday ma sanadkan sanadka ay qaadeenna ilaa sanadka kale la gaarayo koobkan ha wareejiyaan, sanadka dambaa la arki doonaa waxay sameyn doonaan.
Okay, ka Saadaam ahaan, nin social media isticmaala tahay, waxaa lagu arkay badanaa adoo cunug yaroo 4 jir eh aabo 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 dhahay. Adi maa dhale?
Alxamdulilah, anaa lahaa.
Dadka qaaraa iskaabal kuu malaynayeen.
Hadda maqlooyino. Iskaabul ma ihi.
Xaaslaa tahay?
Xaasla ah, laba cuniga ii joogta, laba wiila ii joogta, alxamdulilah, Ilaahay ii dhaaf.
Maasha Allah. Laakiin dadka caanka waxaa lagu kasayay xaasaskooda inay soo bandhigaan ama waxa la jesho ama si caadi markay life ku jiraan oo kale. Adee xaa kaa duway?
Horta dadka oo hadda kadib oo soo gal rabo social media ku jiro ama hadda ku dhex jiraba, waa aragtaa umaleynaa dad oo isqabay oo haddana kala tegay, oo markii oo la kala tegay oo war laisku soo sheegaya. Shabalaaz saano ahay, saanay ka aheyd iyo naagtan saanay ka, naagtan waray soo sheegay, ninkan saano iidab saana aheyd, ninkan saano ah, waxyaabo oo afka aa ka sheegi karin dadka qaarkood way fahmi karaan. Ninkii iyo naagta markay isfuraan warkaasay soo sheegi doonaan. Marka social media haddii keenin oo caadi aad tahay oo tartiibtaada aad jaba degan aa haysatid, maxaa ka xaaskaygana oo ayadaaba social media ogoleenba, anna waa ku raacsanahay. Markaa isguursanayninba social media iyada anay ii ogoleenba, ayada iska dhaafay.
Okay, kuwii hore u keeneen waaba keeneenba, kuwii inay keenaan rajeynayay maxaa fariin u diray?
Kuwa inay keenaan rajeynayo, haddaba ha isku keenin, haddii kale waxaa kaa raaceyso ceeble kaa raaceyso.
Aad iyo aad. Saadaam ahaan, isbuucan waxaa jiray wax social media oo aad u qabsaday, oona madaxweynaha oo dhahay tusaale ahaan aqoonta xaggeeda, aqoonta social media ka fiican.
Bilaal Bulshaawi.
Bilaal Bulshaawi. Ka adi ahaan saameyn halkee la eg ay kugu yeelatay arrinkaas?
Bilaal Bulshaawi waa qaldan yahay. Waxaa waaye nin wax bartay iyo nin jaahil ma isku mid ah?
Aad iyo aad.
Isku mid ma ahan leeyahay. Waxbarashada aa muhiimsanaa leeyahay, waxbarashada ala wax waxbarashada maxay dhahday, waxbarashada iyo social media ma yaa fiican? Waxbarashada aad u fiican, social media ku dhex jira haddii ratid, laakiin jaahil haddii aad tahay kawar ama laa yacni naagaha aad dabada kaga dhegeysido oo iyo naag isku duduubo haddii aa ku haysid. Wax nin wax bartayna meelaha oo xafiis ku fadhiyo, qabow kugu jiro, magacaaga sheeg, uu qoroy oo lacag iyo bishii intaasoo kumanaan uu qaadanayo, isku mid maa tihiin?
Waa maya.
Isku darajo hataa ma tihiin, isku qiimeen ma tihiin. Hadhow ninkaa meesha soo istaago hadda askasta Bilaal Bulshaawi waxaa fiirinaa bes. Hadda maanta haddii oo bajaajka aad ka degtid, wasiisha Bilaal, dadki waa ku qiime, dadki maalaa yacni iskaas salaamayaan, waa lagu kasaabaa. Waxaas intaas siri qofkiyo sirin caanimada dadka, caanimada dadka intaasaa sirta mogtahay. Intaas haddaa heshid maanta waxaa is leedahay dadka oo wax bartaba adaa ka fiican. Maxaa kaga fiican tahay? Magacaas lee kaga fiican tahay, ma asi waa kaa wanaagsan yahay.
Waxaa leedahay aqoontaa sareyso.
Aqoonta 100% sareyso. Social media waxa waaye iska normal, caadi waa isticmaali kartaa, laakiin aqoonta baro.
Aad iyo aad. Hadda ugu dambeyn Bilaal maxaa fariin u diray?
Bilaal waxaa leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Aan gaarnay. Okay, Saadaam ahaan waxaa jirtay 2 milyan haysta haddaa qaldaneen oo followers ah. 2da milyan intay hawada ka baxeen, ma jiraa dad oo baahiyaha gaarka qabo aad adiga caawisa?
Zaaid, soon waliba waa caawin jirnay dad.
Ramadaan kale maa caawi jirtay?
Ramadaankii la caawin jiray, waayo ramadaankii dadka qaarkood 30 maalin la soomaa, 30kaas maalin ma awoodaan, ayagoo baahi ku jireen haddana baahi kale ma kusii darsan karaan.
Ramadaanka bil qeyrkiisa wata waaye, maalmaha kalena dad dhibaatsanaa jiro, maxaa diiday in la caawiyo?
Waa jirtaa, laakiin juhdi oo maanta dhan aa ku bixinaysidoo ma jiro, maogtahay. Adina anna reeraa leeyahay inaan dadaalo meelaha kale aan galgalo waay. 30kaas maalin Waxa ugu talagalaba ayaga inaan ajir ka helo, wax waliba oo u aruuri karo u aruuriyo, meeshii wax ugu soo dhacayo aan siiyo, 30kaas maalin ugu talagalay.
Oo jawiga ugu dejista.
Aa.
Okay, kasaadaam ahaan Kasaadaam ahaan.
Ku afuraan. Aad iyo aad.
Bulshada lin 2 milyan hastaa ahayd oo hadda ee hawada ka baxay. Dadkii ma dhimanin, dadkii waa noolin, laakiin cibaankii hawada ka baxay.
Sax.
Bulshada dhammaan guud ahaan maxaa fariin aad u diray?
Waaga hadda 2da milyan waa baxday. 2da milyan inay soo noqonayso in kale horta shakiya ku jiro, ma soo noqonaysa ilataa 80%. Waxaa waaye hadda TikTok kalaa furtay, shacabkiina waa ka hadda 100,000, 100,000 aa marwa malaynaa. Video ugu dambeeya hadda aa dhigo 100,000 aa sii marwa, wuxuuna furan yahay 8 maalmood camal uu furan yahay umalaynaa. Marka in maxaa diidayo oo haddii mar labaad 2 milyan aa samey karo, maxaa diidaya haddii aa saameynteed aa leeyahay oo haddana aan kusoo noqon karo wixii aan samey karo? Sideed sideed maalin ii tiriba ama toban toban maalin min boqol boqol kun ii tiri. 2025ta haddana waxaan joogaa 2 milyan kala jooga.
Aad iyo aad. Sababta social media wuxuu ku xiran yahay hadba ninka juhdiga oo bixiya.
Joogteyntaada.
Shaqeysa adoo lagu dhaho camal leeyahay.
Haa, shaqey maanta dhan waxaan qaad lagu dheh leeyahay.
Aad iyo aad. Dad waxay u maleeyaan followga inuu si kale oo loo raadiyay.
Haa, soo joogteyn le waa joogtey joogtey. Waxaa waaye waa caadi, waa free waa.
Social media dad kuwaan laa jiro oo followgana ku dhiban, maxaa ugu baaqaya dadkaas?
Dadkaas waxa uu baaqaa talent nadiif la imaada ee soo bandhiga, laakiin meel mugdi inaa isku soo duubtid wejigaa la arkin, meel iftiin imaaw, dadaal la samee. Wallahi bilahi, marka ani videoyaasheyda hore oo video oo ku bilaabi jiray, hal qof aa like isaari jiray, aa isaari jirtay, waana ku qanacsaneen, laakiin waa danta ku qanacsiinayso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa waaye waxay ani waa kana hadda video horta oo ku fiirsata 5 milyan ma jiro horta.
Waa jira.
5 milyan hadda ma jirta. Markaas hal qof i fiirsata. Hadda video waxaa jira 5 milyan, 8 milyan fiirsatay aa jirto. Marka farqiga u dhexeeya meeshaas inaa fiirsidaa la rabaa. Dadaal sameeya le qofka hadda TikTok oo raba inuu soo galo. Hal qof maanta waa niijabay, hal qof aa i daawatay, laba qof aa i daawatay, waa ka niijabtay. Mala rabo inaad aa niijabtay. Never give up, kor u kac, samee, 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 markii dambe waa imaanayaan wax walba.
Aad iyo aad. Degmada Dharkeynley oo adiga aad degantahay kasoo jeedid iyo bulshada kugu xiran ee sanadkan gudoomiye ku-xigeenka sportska au ahayd, koobka waa ka harteen, albitriyaad ku tuurteen wixii eed ah asaa dhahdeen qaata. Soo gabagabay gunta iyo gunaadidka bulshada, dhaqanka sportska dhammaan hal fariin oo qiimo leh maxaad u direen?
Horta waa salaama degmada Dharkeenley, familigeyga, hooyadeyda macaanaan jeclaa Iida Xuseen Isxaaq, aabey ilaah u naxariista, Jannatul Firdows ilaah ka waraabiye. Dhammaan waxa waaye reer Dharkeenley waa idin salaama. Dhanka sportiska waxa waaye sportiska akademiyada Dharkeenleyna waxaan leeyahay hadda akademiyada la dheeleysay waxa waaye ilaa hadda malis gaarin labada qof oo aan meelaha kasoo wadan. Sanadka dambena insha Allah waxaa rajeynaa koobka inaan u keeni doono oo meel fiican aan keeni doono. Haddana waxaa xiriirkan waxa uu sheegaa oo kubadda cagta in markaas ay wax ka bedelaan. Hadda hataa wasiirka maxaa wasiir yaa u xiriir kubadda cagta?
Maxaan bare.
Maxaan bar maa lahaa. Hadda ka hor hataa aa isqabanaa jirto oo inaa inta ka sheega ma rabi, laakiin waxyaabo badan in la bedelaa rajeynaa oo sanadahan laga bedelo ama ayaga dhan laiska cunoba oo la bedelaba.
Kulligood hawada lagu cuno.
Wallahi bilaa saasaa qabaaba.
Fariintasaa u dire.
Fariintaasa u diraa ama hala toosi meeshaan Saadaam iyo Wasiisha Blaza yaa loo kala eexanin, macnaha tartiib ha loogu qabto Baashi. Waxaa dhahay waxaa weeye Wasiisha Blaza yaa lala jirin, Saadaamna yaa lala jirin, waa isfeerayaan. Qofkii laga raayo asaa baxayo.
Aad iyo
Ma ahe Washiisha Blaza gacmaha halaga qabto, Saadaam ha garaaco, mala rabo.
Aad iyo aad.
Taasaan dhihi lahaa horta xiriir kubadda cagta inaas in sanadkan wax kasoo bedeshaan aan rajeynaa insha Allah hadduu ilaahna gaarsiiyo. Teeda kalena waa arkay Soomaali abaad iyo waxyaabahaas la bixinayo, dad u qalmin aa wax la siiya Allah.
Oo banooniga ah, dhanka banooniga qadka dhex ugu fiicanaa la bixiyaa lagu leeyahay. Weerarka ugu fiican horta, weerarka ugu fiicnaa Xaaji in la siiyo ani waa top, 100% waxa waaye waa qabay, laakiin ciyaaryahanada kale maxaa lagu siiyaa aan fahmi waay.
Sanadkan abaalmarinta badanaa Dekeda qaadatay, wayna u qalantay.
Dekeda qaadatay, waa u qalantay. Sakraabi wiilka la dhaho maxaa intee lagu iloobi kaas intee maxaa wax loo sii waaya?
Waxaan horta dhowr optional ah waxaan loo fiiriya Dekeda horta ma ka taqaanaa dhowr ciyaartoy?
Waa ka aqaanaa.
Ilaa meeq ciyaartoy?
Adiga wejiyaashood Xaaji horta, Xaaji saaxiibaa banaa baa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hariidka waa aqaanaa, difaac dheelo, labada difaac dhee, Salmaan Saluu iyo Hariidka waa aqaanaa. Waxa waaye wiilka bidixla hadda Soomaaliya oo xidiga Soomaaliya oo ciyaaryahanada soo qaadayeen, magaciisa iga maqan, laakiin waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Sakhraawi waa aqaanaa. Sakhraawi in wax la sii aan waxaa qabi Ballon d'Or camal ma baashaan. Waxaa la rabi kow, laba, saddex, saddexdaasaa tartamowsaya, codeyn hala sameeyo, laakiin wiif jug qofkaasaa la siiyey. Maxaa codeyntii aaw yaa soo codeey? Meel in la geey kooxaha, kabtanada iyo tababarayaasha iyo waxaas inay soo Ma laga yaabo in la codeey.
Ma laga yaabo in la codeeyey?
Aan ma umaleynaya in lasoo codeey.
Ada korle ma ka wad soo hubtaa?
Waa hubaa in lasoo codeynin.
Waa la dhiibi leh.
Waa la dhiibi arrinkaas. Wax walba waa la iska dhiibaya le kan niyo kanan ku fiicanaysa, kanaa saameyn badan maa nagasiis baash. War xiriirka kubadda cagta niyo waxyaabo badan qaldan oo ku jira niyo, wax badan ha laga soo bedel dhihi lahaa.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Saadaam Keyow, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Dharkenley, iyo anigoo wasiir Shabalaas nin weyn oo wax bartay. Halkaan idin salaamina dhammaantiin.
Aad iyo aad, wax badan ha laga bedelo.